Iyadoo maxaabiistii iyo saraakiishii reer Sheekh Isaxaaq laga haysto, u badan Habar Jecle iyo Habar Awal, ayaa meydkiina carruurtii agoonta ahayd iyo hooyadii asayda sidayna ay fadhido magaaladii Laascaanoodna aan lahayn, aragtidii Dhulbahantana aan lahayn, deegaankiina la haynin, dhulkiina la haynin, arligii iyo ummaddii ay u dhinteen dadkaasi oo ay dhiiggooda u daadiyeenna aan la haynin, inay inantii meydka ku joogjoogsanaysay ee telefoonka Faysal Cabdi Bootaan qabatay ee agoon carruurtii iyo dadkii ku tiqtiqsanaysay oo keligeed socota oo aan maxbuus la socon oon Laascaanood la socon, waxay cay iyo aflagaado weyn ku ahayd hooyada asayda sida iyo carruurta agoonta. Horta maanta magaalada Hargeysa waxaa ka soo degtay inantii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu public idinka sheegay ee xisbiga Waddani ka tirsanayd, xubin Somaliland u ahayd magaalada Laascaanooda, special xisbiga Waddani ka soo baxday oo golaha deegaanka magaalada Laascaanood ka tirsanayd. Inantaas oo uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kacdoonkii siyaasadeed kursidoonka ahaa lagu dirayey, inantiina maanta way timi. Maadaama markaa inantii maanta ay imanaysay, laba target baa missionka lagu saxay. Horta qolada Habar Jeclayadu way cadhaysantahay oo waxa la yidhi yaan ciidanka ugu badan iyagu ka dhinta, qolada Habar Awalna saraakiisha ugu badan ayaa ka dhimatay. Qoladii Garxajisna waxaa la yidhi yaa wasakhda qaadan jiray? Masaa la yidhi kii Cadda Gude. Yaa ahlunaar reeraha ku tilmaami jiray oo reeraha caayi jiray? Markaasaa la yidhi intii Ciidagale reeraha caayi jirtayna soo qabta. Wasiiradiina waxaa la keenay Cabdalla Sandheere iyo Goosha. Maxaa looga jeeda? Gooshii Isaaq baatay, soo dhawow, Faratoon soo ag istaag, because idinka saraakiisha ugu badan ay idinka dhinteen. Justify gareeya, macneeya inay caadi tahay, xalaaleeya. Hadda soo maad fahmin? Neefka maxaa xalaaleeya? In bisinka loo qabto, la sii jeediyo, midida laga qariyo, dariiqii islaamnimadaa lagu qowraco. 4500 oo reer Sheekh Isaxaaqa oo dhiigoodii la daadiyey ayuu Cabdiraxmaan maanta ku xalaaleynaya. Marka inta Habar Wale meesha joogtay waxay xalaaleynayeen oy fasaxayeen dhiigoodii. Qarash iyo lacag iyo dadaal dheeraada ku kacay inay bartaa taagnaadaan Cabdalla Sandheere iyo inantu. Cabdalla Sandheere isaga amar baa la siiyo, dee waa odaygaa iska daalaadhacaya beesha Habar Wala. Amar baa isaga lagu siiyo inuu meesha tago. Haddaba fiirso, wixii G36 laysku odhan jirayna Isxaaq iyo dadkii kale lama dirin, waxaa la diray kaayagii afka caddaaya ee meelaha ahlanaar reeraha ka caayi jiray ee Ciidagala. Marka lagu leeyahay Ciidagala cayda noo qaabilsanaa, dee isagaa noo qaabilsanaa, odaygaa naga waashay ee Cadda Guda la yidhaahdo ayaa dee shaqadaa qaabilsanaa. Maanta gooshii Isaaq ma tihid, maadaamood ilowday wixii sarkaaloo idinka dhintay, maadaama wixii aanu qowracnay aad ilowday, maadaama wixii aanu ka shaqaynay aad ilowday, maadaama oo wixii aad dhiig idinka daatay aa ilowdeen, maadaama adeerka meesha aanu ku jabinay aad ilowday, maadaama saraakiishii Habarawal meesha ay ku jabtay aad ilowdeen. Cabdalla Sandheerena waxaa la yidhi subaxa airportka taagno. Horta sawirka maanta airportku intaasun bay ahayd. Miyaa cid kala aragteen? Wasiirka ugu weyna Cabdalla Sandheere oo Habar walbaha meesha la geeyey. Sacad Muusena inantanaa la yidhi safka hore mar, safka hore mar, safka hore mar. Waa la xalaaleynayay. Yacni ciidamadii bartaa lagu wanjalay ee mu'aamaraadka loo geeyey ayaa lagu xalaaleynayay, waa lagu xalaaleynayay. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Waxaa la yidhahdaa xalaalayn. Annaga beel ahaan Isaaq reeraha ugu yara wax kaga dhinteen baanu bilxaqiiqa. Meesha waxaa ku madhay Habar Jeclo iyo Habar Awal. Nambar saddexna Arab baa soo gelaya. Hadda qodobkaasoo maydaan fahmin. Iyadoo markaa waktigaa dagaalku socday, Maryaalool iyo Jeegaan la odhanayay isku dhanbay dhinacbay wax u wada wadaan. Marka habeenkan la tegayo tiim yaro gaarunbaa dee la adeegsanayay, Laascaanood laga tegay ee laga jabinayay. Hadda qodobkaas maydaan fahmin. Marka inantu madaxtooyaday u imanaysay, laakiin yaa la yidhi xalaale?
Wasiirada oo 50 gaadhaya ayaa Cabdalla Sandheere la keena. Sababta loo keenay, adeerkiina dowladda hogaaminaya on purpose design bu Cabdiraxmaan waxyaalahan u sameeya. Wuxuu yidhi: "Jid ma la martay, jidiin ma la cuntay." Waa maxaabiis la qaadayo, Garowe la geynayaa, loo diray Suldaan Ayaanleh oo Habarawala iyo Boqor Cismaan oo Buurmadow oo Habar Jeclaa. Waa labadii beelood ee meesha ku madhay. Haddaad fahamteen, maanta waa la ogaa Habar Jecladu inay xanaaqayso oonay tegaynin xataa wasiiradoodu oo yacni dhiigga isgelinayaan. Deetana maxaa la yidhi? Si aanay Habar Jeclo u qaylqaylin, waa in Habar Awal safka hore la dhigaa, oo markaa Habar Jeclo qayladeedii waa inay baabiisaa Habar Awasha safka taagan. Haddaad fahamtay, ilay dhimashadii bay wada lahaayeen. Qolana infantryga ka dhintay. Infantryga reer Sheekh Isxaaq reerka ugu badan uu ka madhay waa Habar Jeclo. Reerka saraakiisha ugu badan ka madhayna waa Habar Awal. Qolana saraakiishii bay leedahay, qolana ciidankii infantryga ahaa. Soo labadaa qaybood caadi u kala garanaysaa. Qoladii infantrygu ka maqnayd nambarka saraakiil way kaga jiraan Habar Jeclo, laakiin infantryga tiradoodu badanta. 6000 oo ashkhaasi waxay u dhinteen oo lagu yidhi ictiraafka ilaaliya iyo dhulka Somaliland oo dibadda lagaga soo duulay. Soo halkaasi qodob maaha, waa gar. Waa ciidan la yidhi xuduuddiinnii ilaaliya, waa laydinku soo duulay. Wuxuu Laascaanood xataa maaha, dibadda cidi idinka timi. Markaa waa laydin qabsaday, ciidankiinii ilaaliya. Inantii wakhtigaa dhexda u xidhatay oo ahayd Fahiime oo qeybta weyn ka kacday ayaa timi. Deegaankii haddii heshiis ka dhicilaa oo madax dhaqameedkii iyo gobolkii iyo magaaladii Laascaanood ay iman layd, xasaasi kumay noqoteen dadka eheladoodu ay dhinteen, waayo inamadoodu waxay u baxayeen in Somaliland midaysan oo xadkeedu dhammaystiran yahay inay qabtaan. Waa doodii ay raggaasi ku dhimanayeen dalka difaac. Cabdiraxmaan haddii maanta uu odhan lahaa waxaan idiin sidaa magaaladii Laascaanood iyo garaadadii iyo odayaashii, heshiis baana dhammaaday, inamadaasi waxay u dhinteen waa la helay, ama xal nabadgelye ha lagu helo ama dagaalkii socday ha lagu helo. Marka dhimashadoodu waa justifiable. Deetna waxaa la leeyahay dadkiina waxay u dhinteen for no reason, sabab la'aan. Waa sababtaad sababtay dadku maanta Burco uga qaylinayeen, gobollada uga qaylinayeen. Waan dareemaya anigu qof dee nabad sugidda dhigtay baan, waanaan idiin macnaynaya si halkay xasaasiyaddu ka imanayso. Marka Cabdow khalad xisaab buu Cabdiraxmaan galay, dhiiri weynna waa ku jira. Isaga waan idinka sheekaynaya sababta inantan dee loo keenayo. Inantan shaqada waa loo dirsaday. Taa waa mawduucan goordhow idiin furaya, habeena dhow talana aan idiin taataabtay, laakiin halka ay.